Addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo xaqiiqadeeda. Adduunyadu waa noloshan iminka aan ku noolnahay, min wilaadatin ila almamaat, laga soo bilaabo dhalashada ilaa dhimashadeenna. Waa imtixaanka ugu dheer ee la galo, kan ugu noocyada badan, uguna su'aalaha badan. Subax kasta waa page cusub, galab kastaana waa page kale. Adduunyadu waa xiijiya oo waa daaliya. Waxay daalisaa qofka aan tacab u sii oolin, dhaxal awoowe iyo dhaxal aabbe toona. Waxaanu sida badan noloshiisa ku qaataa mashquul iyo tacab. Isagoo daalan bay u bilaabantaa, isagoo daalanna waa uu ka tagaa. Tacabkiisa maxsuulkiisana waxa uu inta badan ku qaataa inuu tabco oo uu daalo oo keliya. Adduunyadu waa kadiya oo waxay kadisaa qofkii ku dhashay isagoo barwaaqaysan, helayna dhaxal aabbe iyo dhaxal awoowe. Waxay tustaa inuu mudan yahay kibir iyo isla weyni, waxaanay ilowsiisaa keliya caloosha buuxda inay tahay waxa uu dadka dheer yahay. Waxaana uu ceeb u qaataa sinaanta iyo isdhuldhigga. Adduunyadu waa hilmaamiyaa oo waxay dadka ilowsiisaa inay dadku nolosha albaab ka soo galeen, albaab kale oo dhimashada ahna ay ka baxayaan. Waxa ay hilmaameen inay dhimashadu tahay mid qarsoon, islamarkaana diyaargarowday maalintii ruuxda ama nafta lagugu afuufay ee aad huurka hooyo ku jirtay, maalinkaasna aad ku biirtay liiska dadka dhimanaya. Ugu dambayntii, adduunyadu waa halleeyaa oo waa qariyaa. Waxa ay qarisaa oo ay dabooshaa xaqiiqadeeda. Dadku waxa ay u murugoodaan darteed, iyagoo og inay dhammaanayso, waxay u dhimataan inay ku raaxaystaan, iyagoo hilmaansan in ay tan ay ku dhimidanayaanba iyada tahay. Waxa ay dareensiisaa maqnaanshiyo qofka markasta ay wax ka maqan yihiin, dhinaansho iyo dheeli. Waxaanay ku hawshaa inuu isku dayo inuu dhammays ka dhigo, iyadoo ka qarisa xaqiiqada ah inay dheeliga iyadu u dhalatay, iyadoo ka qarisa xaqiiqada ah inay iyadu dheeliga u dhalatay. Ugu dambayntii, adduunyada qofkiis ka saahidaa wuu hantiyaa, qofkii ku saahidaana waa uu ku daalaa, waana waayaa.